Maantay waxaan rabaa inaan halkan kaga hadlo arrinta dhibaatada ah ee adduunka kusoo korortay ee COVID-19 oo maraya laba kacleyntiisii labaad, kana xowli badan ama ka adag kii hore oo phase one-ka ahaa. Arrintaas oo Soomaaliya si gaara ugu soo korortay. Waxaan rabaa marka bulshada Soomaaliyeed inaan ka wacyigeliyo ama u sheego in arrinta COVID-19 aysan ahayn arrin la dhayalsan karo, aysan ahayn arrin sahlan, aysan ahayn arrin la isku hadlay karo, ee ay tahay arrin dhammaan ummadda ay ka hortagto, gaar ahaan Soomaali meel walba ay joogto, inay aaminaan inuu jiro cudurka COVID-19, cudurkaas oo ah cudur dilaa ah, cudurkaas oo aan daawo lahayn, ee daawadiisu ay tahay keliya, sida dhakhaatiirta iyo dadka cilmiga lahu ay noo sheegeen, in dadku kala fogaadaan, in maaska la xirto, in faraha la iska dhaqo, in, maxaa la dhahaa magaciisii, qandho marka la isku arko lala xiriiro dhakhaatiirta. Sidaa daraaddeed bulshada Soomaaliyeed waxaad u malaysaa inay arrintaasi siday tahay aysan u qaadanaynin. Mar kale waxaan rabaa inaan u soo jeediyo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ka hor tagaan cudurkan dilaaga ah ee COVID-19. Cudurkaas hadda magaalada Muqdisho si xowliya ayuu ugu jiraa, si xowliya ayuu dadka usoo dilayaa, usoo ridinayaa. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya iyo, maxaa la dhahaa, adduunka oo dhanba waxay iska kaashanayaan sidii looga hortegi lahaa cudurkaas. Gaar ahaan xukuumadda Soomaaliya waxay soo jeedisay wacyigelin badan, waxay soo jeedisay talooyin badan, marar badan ayay ka hadashay. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya marar badan bay ka hadashay arrintii. Waxaad u qabtaa weli inaysan dadku ahayn serious oo aysan u qaadanaynin sida warbixinta loo siinayo. Maanta waxaan meeshan rabaa inaan ka jeediyo ambiilkayga anigana oo ah dadka Soomaaliyeed inay ka foojignaadaan, ka hortagaan cudurkan dilaaga ah ee COVID-19. Cudurkan waa cudur halis ah, waa cudur magaalada ku jira, waxaana looga hortegi karaa, waana loo sheegay, ayadoo lala xiriirayo dhakhaatiirta iyo khubarada cilmiga u leh cudurkan oo kale. Marka uu yimaado waxaa loo baahan yahay in dadku kala fogaadaan, waxaa loo baahan yahay in dadku guryahooda joogaan, waxaa loo baahan yahay qaraaba salaanka tirada badan in la iska dhaafo, waxaa loo baahan yahay mar walba oo dadku isu imaanayaan in la kala fogaado. Marar badan waa la sheegay, waa la sheegay, waa la sheegay. Marka muhiimaddu waxaa waaye keliya in mar walba aan idin xasuusinay, waad ogtihiin. Xusuustiina maanta waxay tahay inaan mar kale idinku celinno in cudurkaa dilaaga ah laga hor.